Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa tababar u soo xidhay howlwadeennada ka qayb qaadan doona doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ka dhici doona 31-ka bisha. Howlwadeennadan tababarka loo soo xidhay ayaa ka socday lixda gobol ee Somaliland, waxaana halkaasi lagu dhaariyey howlwadeennada, waxaana halkaasi ka hadlay xubnaha Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland.
Iyo agabka commissionka, agab xasaasiya baa laydiin sheego, laydinka sheekeeyo, laydiin soo dhigay. Agabkaasi aad u ilaalin lahaydeen, sirta commissionka si aad u ilaalin lahaydeen baa ayaa iyadana meesha waajib oo muhiima. Sirtaa commissionka inaad ilaalisaan. Waxyaaba badan baa lagu weydiin doonaa, taleefonka lagaa soo weydiin doonaa habeenkii markaad tirinayso, yaa ugu horeeya, yaa guulaystay, waxaasoo dhan waa inaad dhinac iska dhigtaa. Ta kale, qoladaa tahay waa iyo waa Jaamacadda Hargeysa ama jaamacaddaada iyo commissionka. Qoladaa tahay waa ciddaa, qolo gaara ma tihid. Qoladaadii Hargeysaad kaga tegeysa haddaad meel u baxayso, haddaad Hargeysa joogeysana qoladaadii jeebkaad ku ridanaysaa. Qoladaa tahay waa Jaamacadda Hargeysa iyo commissionka, taana ha la ilaaliyo. Intaasaan kusoo koobayaa.
Intaasoo dhallinyaro ah oo isku jaamacada oo hawshaa inoo qabata Ilaahay ina siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqin. Marka u horeysa waxaa qaadaysaan mas-uuliyad aada u weyn, waxaa qaadaysaan mas-uuliyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxiina iyo garbihiina saaran. Waxaa loo baahan yahay inaad runtii xil isa saartaan, xil qaran isa saartaan, aqoontiina muujisaan. Aqoontaadu waxay ka muuqataa waxaad qabanayso, waxay ka muuqataa tababarka iyo markaad ku jirto meesha wax dad ku tartamayo ama dad wada qabanayo. Waan idiin sheegay, ilaa 6000 baa ugu yaraan jaamacadaha laga tababaray oo guddoomiyey iyo xogeyaha. 6000 bay aqoontaadu dhex taallaa.
Commissionkii gobolka ma aha Faaraxoo qura, Quman iyo Sacaade iyo Saleebaan iyo dadkii nala jooga qura ma aha, tiyotiyada macallimiinta idina ma aha, shaqaalaha xarunta dhexe qura jooga ma aha. Dadka mashiinka wadaya hawsha waa idinka. Sababtay u tahaan idiin sheegaya, hawshu waxay ka dhacaysaa goob codka, goobtana dadka mas-uulka ah waa idinka. Guddoomiyaha goobta iyo xoghayaha goobta, ninka haya photo final voter listka lagu foodayo waa xoghayaha, idinku idinka mid yahay. Ninka haya warqadda lagu codaynayo ee dhiibayaana waa guddoomiyaha goobta, idinku idinka mid yahay. Ninka hadhow tirinaya ee ka saxeexaya goobta dadka jooga ee markhaatiyadana waa guddoomiyaha goobta. Waa aniga, anna ma joogo, Faaraxna ma joogo, cid kalena ma joogto. Idinkaa meel walba jooga ama kuwa dhigayaga ahayd xaggaa jooga, midna ma joogo. Halka ay hadhowto go-aanku ka soo baxayaaye tiradu ka dhacaysaan waa goobta aad joogto. Mas-uuliyad caadiya maaha runta haddii la doonayo. Ilaahayna haynagu asturo, Ilaahay idinkana haydinku asturo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.